Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba sida aad tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo ummadda Islaamka meel kastoo aad joogtiinba, aad baan idinkaga qadaya salaamihiina, aad baan idin salaamaya. Oo mar kaleeto iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, aad baan idinkaga mahad celinaya. Cabdirasaaq Kiba Yare, haliyey qaran, aad baan adeer kuu salaamaya, adiga iyo Deeqa Ciise iyo kulligiinba waa idin salaamaya. Boqortooyo, farxad bayna ii tahay in aan ku kulanno mar kaleeto bartayda Facebooka. Cabdirasaaqow, waxaa kaleeto halkan kugu sheegayaa in aan mararka qaarkood kasoo geli doono abwaanka haliyeyga ah Cabdirasaaq Kabayare page-kiisa, haddii Ilaahay yiraahdo, oo uu dhowr jeer igu marti qaaday, laakiin ay ii suurtageli weysay. Sidaad ogtihiinba, anigu Facebooka uma soo gelin fan iyo fantastic, uma soo gelin istus, mana ihi weriye ee waaray aabbo ama nin weyn oo Soomaaliyeed, diidayna dariiqa foosha xun ee dad xunku ay ku wadaan Soomaaliya, qabaa'il hadday noqoto, shaksiyaad hadday noqoto iyo dal dal ahaan hadday noqoto. Taas ayaa ii diiday inaan la aamuso runta. Iga raallahda, telefon baa isoo galay. So marka taasi waxay igu keentay in aan muxuu Cabdirasaaqo taasaa jirta, laakiin waxaan yes, Sheekh Cabdirasaaq, markaa waxaan kuu sheegaya, insha Allahu tacaala waan soo geli doonaa, waan ballan qaaday biidni Illaahi alkariim page-kiisa Midnimo Qaran, Cabdirasaaq abwaanka aan idhaahdee, dhammaantood waxaan adeegsan doonaa insha Allahu tacaala meel kasta oo dadka karaamada lehi ay ku magacaaban yihiin. Waxaan ka fogaan doonaa meelaha xunxun ee muxuu ahaa ee ah gogosha nijaasta ah, sida Biqle Group oo kaleeto iyo wax lamid ah ayaan ka fogaan doonaa oo aanan kasoo geli doona. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo wadanaya ama damiir iyo damaq Soomaaliyeed leh oon kasoo geli doonaa. Waay, intaasi waxa weeye waa mahadcelintii abwaanka iyo dhammaan sidaad u dhantihiin meesha kulligii salaantooda qaaday. Waxaan isku dayayaa marka inaan barnaamijkeenii inoo galo. Waxaan doonayaa marka caawa waxaan usoo fadhiistay Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxaan usoo gelayaa wax ilmada iyo xaaska, waxay dhahdaa ilmada iyo xaaska, ilmada iyo xaaska iyo dad aan qiimo lahayn oo aynu qiimaynay oo aynu cerkaa geynay oo aynu buunbuuninay oo aan dad ka dhignay oo aan qof qiimale aan intaan u qaadanay. Soo maadaama aan nahay, waxaan sheegayaa inta Soomaalida ah ee isirka Soomaalida kasoo jeeda, ee dhaqanka leh, ee diinta leh, ee macnaha leh, ee leh damiirka Soomaalinimo. Shaksiyaad baynu qaadqaadnay oon buunbuuninay oon wax weyn ka dhignay oon cerkaa la galnay oon weliba dad ku dad seegnay, aan danteennii iyo dadkeennii intaba ku seegnay. Aan soo qaata qaar kamida marka oon miiska maanta soo saaro. Kulliga waa idin salaamaya, deegaan kulliga waa idin salaamaya. Waxaa kamid ah, waxaan doonayaa in aan qof laba saddex idinkaga tilmaamo qoladii aan u bixiyey ilmadii iyo xaaska. Waxaa kamid ah Calooldoon, ninka la magac baxay Calooldoon. Calooldoon wuxuu ahaa nin ilmada libaaxa, ilmada iyo xaaska nagu dhex qubay. Haddii aan hal mathal idiin soo qaada, aniga Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoonaha, shayga igu kalifay ee igu horreeyey in aan Facebook soo fadhiisto, wallaahi billaahi tallaahi, isagu ahaa. Haddaad soo heli kartiin wax ka horeeyey xilligii aan la hadlay, haddii lidinkeeda leeyahay aan ninkaa ka hadlayay, haddaad soo heli kartiin ii keena maanta. Aad baan kulligiin idin salaamaya, boqortooyada sharafta leh. Xaggee maxaan u soo galay? Ma eedaday baa dhashay? Maanuu ila dhashay? Ma adeerkay baa dhalay? Ma isku qabiil baynu nahay? Intaba waxba kama jiran, laakiin waxaan isu garab taagay Soomaalinimo. Laakiin wuxuu noqday khaa'in, weliba aan dhihi karno waxaan ku tira munaafaq, waa munaafiq.
Habeenkii aan soo gelayey waxaan daawaday barnaamij. Barnaamijkaas barnaamij baan ka sameeyey, waa kii ugu horreeyey oo aan ka hadlo. Waxaan u bixiyey "Facebook ba Hargeysaa bi'isay". Facebook ba Hargeysaa bi'isay ayaan barnaamijkaas oran jiray. Oo barnaamijkii igu horreeyey oo noloshayda Facebook aan la soo fadhiisto ahaa. Sababtu maxay tahay marka? Waxay ahayd sababtu niman reer Hargeysa ah oo dhashii Xabashida qaar kasoo maaragtay, kuwii dhashay berigii la qaxay kadib, sida inankii hooyadii xaabada doontay, inankii hooyadii xaabada doontay ee dhexda lagu kufsaday, waa ninka la yidhahdo magaciisa ii sheeg, magacan la baxay waxaas hebel Janan Ogo, ayaa wuxuu yidhi: Waara la xidha mooyaane, kii madoobaa saliid u mariya oo geliya. Bal hadda u fiirsa kelmadda, iska daadayntiiso, kii madoobaa intaad saliid u marisaan geliya. Waa afka dhiigga Xabashida, dhiigga aan xalaasha ku dhalan, waa af aan maarata dali ku reeyay qof Soomaalihii aan oran karin, waa mid dhaqanka iyo diinta iyo shaksiyadda intaba ka fog. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi calam kulligiin aad baa. Kelmaddaasaan diiday marka, oo aan dee anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay nin Islaama, waxaan ahay nin gobannimo sheeganaya. Ma qaadan kara marka maskaxdayda, miyirkayga, dhegtayda iyo dadnimadayduba intuba ma qaadan kara, intuba way diidaya. Taasaa keentay. Miyuu ujeedaa markaa? Wuxuu u jeedaa Calooldoon, ninka Calooldoon la yidhahdo u jeedaa markaa isagu magacana imarka dee qaatay, Master Calooldoon xabsigii markaa ku jira. Sidii baan maadaama aan kaas aaminsana, waxa lagu xigay dhawaquna uu ahaa kaas uu ahaa Soomaali, oo isagu markaa uu lahaa: "War anigu Xabashida Soomaalida iga xigta." Taasaan diiday, tiiyaan la soo fadhiistay. Maanta waxaa xiran gabar la yidhaahdo Nimca Qaran. Nimca Qaran waxaa la yidhahdaa Naciima Abwaan Qoran. Waxaan odhan karaa taalada gabdhaha waqooyiga, gabadhaha Soomaaliyeed, gabadha ugu qiimaha badan, ama ma jirto gabadh ka qiimo badan oo la darajeeyo. Waxaa markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka iyo dadka dareenka iyo dadnimada. Calooldoon inuu u tahniyadeeyo xabsiga la dhigay Naciimo Qaran, aad baan horta u cambaaraynayaa iyada iyo argagixisada xirtayba, argagixisada xirtay ee la yidhahdo Jeegaanta. Jeegaanta, jeegaan haddaan idiin macneeyo horta jeegaan, horta ninkii jeegaanta u bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin caqli badan buu ahaa, very tough. Dhaq firi, jeegaanta waxaa la yidhahdaa saddex, Soomaalidu saddex lahjadaha ayaana keenay, saddex baa keenta. Kow ayaa lagu magacaabaa aan idhahday jeegaan, caasha carab dheer iyo qaansar roobaad. Englishkana waa rainbow. Maxay tahay mataqaanin? Waa calanka makhaaniidda, calanka khaniisyada ayaa horta jeegaanta haddii la yidhahdo aad aragteen jeegaanta waxaa la yidhahdo waa calanka ay makhaaniiddu qaadato. Inaad ogtihiin kale mooyaane, haddaa markhaati baad iiga tihiin oo imanka haddaad garaacdo calankaas kugu soo booday. Maxay kala mid yihiin marka? Waxay kala mid yihiin habdhaqankay kala mid yihiin. Waxaad markhaati ka tihiin nimanka xireeye waa nimankii laabta saaraya makhaaniidda, sidaa ugu dhegayo, adduunka laga mamnuucay, makhnuudkii ugu weynaa makhaaniidda. Damiir dadnimo iyo Soomaali waa dad ka tegayoo diino wa rabbul kacba inaan been idiin sheegin. Waxay ka qabaysteen Soomaalinimada, waxay ka qabaysteen islaamnimada. Waa kuwa kiniisadaha meesha aad weyne badhawada lagu kacay. Yaa ku kacay? Waxaa ku kacay cadceedda. Cadceedda nimanka imika la baxay ayaa ku kacayoo cadceedda haddaad taqaaniinna, jeegaantu markay timaado cadceedda ku dhaco, dee jeegaantu waa soconaysa. Iminka cadceed baaba kusoo baxday, dee iyadaaba soconaysa waa jeegaantu. Ya bilaash baa loo sameeyey calamada makhaaniidda loo qaatay, wuxuu way baaya, wallaahi bilaahi tala. Waxaa dhacay marka, horta anigu shaksigaa aan idiin sheegayo, Master Calooldoon, hal shay baan ugu mahmaahaya, hal shay. Habeen habeenada kamid a ayaa waxa israacay aniga Iyo nin yidhahdo Mustafa Kiko. Mustafa Kiko waa nin abwaana ah, waa nin muxuu ahaye isheeg laxamiiste, waa ninka saaray heesta la Dejiya, laxanka saaray wey. Anigu dejiya ishele allow soo keenada, waa ninka laxanka saaray. Si aan idin baro. Riwaayadiina ku jiray islaanta jilayay, riwaayadda loodhan jiray magaceeda ii sheeg Qabyo. Waa Holland, waanu israacnay aniga ee isagu. Waxaan marti ugu tagnay ninka la yidhahda Saalax Qaasim ayaanu oo Holland yimi, ayaanu ugu tagnay booqasho. Saalax Qaasim waxa uu joogaa aqal nin musician oo garaaca. Ma rabo marka qofka ninka magaciisa ma sheegaya. Aanu tagnay, dhalinyarada wax garaacdu ahaa. Marka wuxuu doonayaa Saalax Qaasim in uu show ka dhigo Amsterdam ama Rotterdam. Wuxuu keenay heesiis, wuxuu yidhi: "Aad ii tuntee, maaragtay, isheeg heesahan adaa ii tumaya ee de ilaan waa adigan arko garabka muusiga marka garabkaa la suurtaayay." Waxaa dhacay marka aqalkii baynu tagnay. Ninkii marka Saalax Qaasim wuxuu joogaa aqalkaasuu joogaa. Hore baalka da noo shargareeye aan ilaawiye noo shargareeye. Marka waxaa dhacay marka meeshii baynu fadhiisanay. Berigaa markaa jaad iyo waxbaan cuni jiray, jaadadkan u jiray, Holland baynu joognaa. Waa waxaan u malaynayaa talow 99-kii may ahayd, I don't know, something like that. Sagaal iyo waxaan u malaynaya 1999-kii inaan jeclay. Meeshii markaan fadhiisanay, ninkii Saalax Qaasim wey ninkii nala jooga. Marka fan la yidhahdo, ninkiibaa fan inoo galay, fan sida qamrigii ka dhargay ninkiiba qamri ka dhargay muusikaan. Taas way aanan waxa u sheegin. Markaasuu faana faq iyo dhaq xagga iska dhiga, anigu anigu wax walba anigu buu yidhahdaa, aniga aniga. Saalax Qaasina mahmaahay. Marka Saalax Qaasim wuxuu yidhi intuusaa ii soogay, "Daar Socdaalo, adee mid baan kuu sheegayaa," buu yidhi. "Wax ma yaqaan wax yaqaan laga dhigay, haddii wax ma yaqaan wax yaqaan laga dhigo, wax yaqaan buu ekaadaa. Wax ma yaqaan loo ekeysiiyey ama laga dhigayona wuxuu noqdaa oo uu soo baxaa wax yaqaan buu shabaha." Waxaan leeyahay marka, Master Calooldoonow, horta anigu damiirkayga waxa igu kalifaya wax kala may ahayn inaan Facebook soo fadhiisto. Tabta Naciimo Qaran, Naciimo Qaran ama Nimco Qaran ina Qorane maanta xabsiga ay ku jirto ee ay ku rideen oo adeegayaasha Xabashida, duulka sito calanka, haddii lay ku reey meesha aan ka sito calanka khaniisiinta makhaaniidda, duulka ugu dhaqanka xun ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ee damcay inay Soomaali kala gooyaan, duulka wax marayahay aanay jirin ee xiran ee qamta ah ee aanay waxba gelayn, duulka Soomaalida ugu liita marka Soomaalida laysu keeno, duulka ugu liita ee maanta Naciimo Qaran ay magaca ina Qoran ee maanta ay gacanta ugu jirto, ayay horta gacanta ugu jirto. Damiirkayga Soomaalinimo iyo kanaana ii diiday inaan ka aamuso. Taasay ahayd wixii isoo geliyey. Calooldoono, waxaan kuu sheegayaa, horta kuu dhutin mayna adiga, waxaan se ka xumoon tacsi ka dhigayaa Soomaalinimadaadii iyo halkaan marta. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Inaadeer. Waxaan kuu sheegayaa marka, annaga Soomaali baana la yidhahdaa. Kaasaa inoo calaamada quruxda iyo qiimaha Ilaahay siiya. Calaamada khaniisyadana ma qaadana iyo makhaaniidda iyo jeegaan iyo cara ee muxuu ahaa dilay ku reey rambowga ee ninka odayga ahaa uu sito. Kana annaga noo calan haddaad adigu calanka makhaaniidda qaadatay soomaad garan. Waxaynu leenahay waynu kaa maaranaa. Nin badan wax badan baanu nooga xumaaday de wax meesha jooga dhan waa xaggaasay ahaayeen de way naga tageen, waanu ka samri karnaa. Naciimo Qaran, Nimco Qaran kamana sabri doono. Ina Qorane waa abwaanad. Gabadhaan idin sharaxa marka maxay tahay Naciimo Qaran, Nimco Qaran? Waayo Nimco Qaran horta qabiil ahaan waxay kasoo jeedaa cadceedda, cadceedday kasoo jeedaa, tan dhalaalinaysa ee muxuu ahaa jeegaanta, tan dhalaalin doonta gebigeeda waa naga xigsa. Cadceedda dhalaalin doonta mustaqbalka Soomaalina isku soo celin doonta, hanka iyo qiimahana leh ee la yidhahdo magacooda cadceedda, cadceedda waqooyi, cadceedda waqooyi ayay horta ka dhalatay inanta.
Soomaaliyaan garan jeegaantana iyadaa haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, way dhalaali doontaa, way ku dulmanaysaa dad jeegaanta batare iska soconaysa. Ya waxaan leeyahay markaa keliya adiga iyo dadxumada, annaguna waynu kugu logo'nay, nafteennana annagaa xaal ka siinayna, annagoo yaa ah, annagoo Soomaali ah, annagoo Soomaali ah xaal baynu iska siinaynaa. Horta waxaan aad baan uga xumahay wixii hankii aynu kuu haynay iyo lugo aan kugu lugo'nay iyo nin yahow cidda aad noqotay. Mase waxaanse leenahay, ma waxaan ku moodnay mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonay? Waxaad noqotay weer doqona jeegaan ah, calankii maqaaniinta sita, kuwii haabhaabanaya ku dhegana. Waxaa igu yaab badnayd adduunyada, waxaa igu war nimayow, war nimayow, ninba waxbaa ka yaabaya. Ma maqli jirtay wax baa markii qoslaa baad maqli. Maalin baa waxa dhacay, warnidan magaciisa bal igu soo qora, makhnuudkii ugu weynaya Hargeysa berigii tegey ee laabta la saarsaaraya, magaciisa igu soo qora xaggan. Nacallaa abiinku waaban garan waayo kiisi inaan ka shaqaynay. Kiibaa wuxuu yimi wax ay ku tilmaameen madaxtooyada ee muxuu ahaa argagixisadan muxuu ahaa Hargeysa ay haystaan. Odaygii da-daada markaa berigaa hayay Kuber waa ka alla korkaagu qaac balaaya ku qaad. Kii duqa ahayna mid kaloo duqaha jiray ee Jaamacow, Jaamac yar, Jaamac yar waa nimanka jeegaanta ololin doona mar dhow. Jaamacaad baan kuu salaamay, waa cadceedda. Waxaad yeeshaa inaad ku kalo haa maya Gabre igu kaadi. Gabra waaba aabahoodi, Gabra waaba inta badan buu dhalay. Inta imika inta kasoo inta naciimo leh, inta naciimo leh. Waayahay, waa ku fahmay wala ma igu yidhi, waa gartay in may magacaa ila yara ka hadlay Jaamac iyo Faarax iyo xaggaasa. Waxaa dhacay niyo war ku kale jiray oday kaloo meesha dee bahalladu meesha way barteen. Mid kaloo ka horreeyey baa jiray oo isaguna yimi odaya kaasaa isagana iga maqan. Anderson Cooper waa kii yaraaye kan. Marka Anderson Cooper baa markuu meesha yimi, waa kii ay laabta saarsaaray, waa kuwa ku dhegdhegay, aqoonsi baan idiin keenaya, waxba intuu ku yiriray ku dhegdhegay. Waa meeshii ay madaxtooyadii wax ku magacaabayeen ee argagixisada. Halkiibaa marka wuu noqday oo wuxuu ku noqday meeshuu ka yimi. Nin baana de qaba ninka oo ninka Ilaahay baan idinku dhaasheeye, bal dadka damiirkoodu ou gaarsiiyey. Horta kow waxaan la yaabanaa dadka horta qabyaalada waa xun, laakiin waxaa ugu xun tan dalkaaga kala goysa, waa tan ugu liidata, tan islaamnimada kaa saarta ama dalkaaga kala goysa. Qabyaaladu waa ka kac maalinta ay ku geyso meesha ugu xun iyo goobta ceebta waa maalinta. Maxaa dhacay marka? Macallinkiis de markaa waan yaabanaayay de makhnuudna ku dhegdheg bay ku oranaysaa, ku dhegdhegoo weliba la seexo ya ilan hadday qabyaaladu diinta islaamka inay kaa saarto iyo ku gaarsiiso inay dalkaaga kala goydo, makhnuudna way kula seexanaysaayo ku dhegdhegdaayo, wallahi waad la seexanaysaa iyo bilaahi talacal muraad baan islaam. Makhnuudkii markuu meesha yimi, maxaa dhacay marka? Way soo kaceen wixii argagixisada, waxaan wasiirada ay ku waxaan maaragtay beladan ya beladan meesha joogta ee damiirka Ilaahay kama qaadin, damiirka shaydaanka iyo dadnimada ka qaaday. Wixii baa saf soo galay oo nin walba laabta ku qaaday. Koobar waa noqday, Americu ku noqday. Galabtii dambe isaga ninkii qabay isaga hadda bal hadda kelmadihii baa wallaahi bilaa carabkii yar xataa karin. Isagii iyo ninkii qabay baa yidhi aynu orodno. Markaa gaaladu waa kuwan wax ka baqbaqde, waa kuwan baqde ee gabdhuhu waa lama tartaane dhegeyso, waan soo wadaabe. Maxaa dhacay marka? Kiibay marka ninkiibaa labadii Kuber iyo ninkii qabay baa isla ordayay, waa meel geeda dhexdooda dhex YouTube-ka kelisiin dhexduu intuu ku qabtay buu dharbaaxiyey. Kuber baa la dharbaaxinaya. Markaasuu leeyahay, "Waree, maxaad hab u siisay?" Markaasuu leeyahay, "War waa duq kii oranaya." "Oh my God, no, he's president." Markaasuu leeyahay, "Xaguu president ka yahay? Xaguu president ka yahay? Waree, waa jabhade, jabhadan warkaalay dama Soomaaliya ku xukumaa." Markaasuu leeyahay, "Waa madaxweynihii Somaliland." Markaasuu leeyahay, "Xagee ku taalla, motherfucker?" Oo dharbaaxinaya bash. Waree, wuu hinaasay moogtay ya nimankii ninkaa ninkii qabay ka hinaasiiyey inay inan xiraan waa waxay ka suurtoodo.
Ee dalkii Soomaaliya kala gooyay, Ingiriis baa ina umay lahaa, Ingiriis baa ina umay ama dalkan umay. Ya mar allaala marka aad la dootito, waxay ku leeyihin damiirku wuxuu ku gelinaysaa tahay berigii Ingiriiska. War aabbaha iyo aabihiiba ma Ingiriisa dhul noo keenay? Ma Talyaani baa dal noo keenay? Ma adigu ku abuuray? Kalama saari karaan, wuu kula meeraysanaya maanta. Ingiriis berigii Ingiriisku meel Afrika o dhan baa. Haddii Afrika oo Ingiriisku googoy, maxaad adigu marka waa yahay Ingiriiska? Miyaanad ka horreyn? Miyaanad se ka dambayn? Ingiriiskii shalay adiga haddaad isaga aaminsan tahay, maanta muxuu kale kala go'i mayso kuma laha. Dhan allaala dhanac u qaado waa qam dariiran. Ilaahay iyo diinta waa weel xiran oo bira oo maskax iyo caqli iyo dareen intaba Ilaahay ka qaado. Sabab waxaan sheegaya dadka aaminsan, waxaan sheegaya maahan durriyadoo dhan maaha. Waxaan ka hadlayo waa dadka aan maskaxdooda waxba gelinay, hablaha lama taabtaanka ah inta jir dilaan xabsiga ku haya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Naciimo Qorane inta garaaceen oo jir dileen, iyagoo rag ah dileen bay haddana xidheen. Waan qaadanayaa, yani ma yaabanayn xataa, wallahi inaan yaabanayn intaas dhacdo, waayo waxaan kula yaabanayn afcaashooda hore ayaa sidaa ban isac waa noocii xabashidu gashay baa halkan iska hadlay. Waar maxaan iska hadlaa? Ma in hablaha inta la soo jirdilo, naclad Ilaahay dusha kaaga ridee, in inta la xiro oo la jirdilo? Waryaa habluhu waa lama taabtaan. Dhaqan baynu leenahay, dhaqankiiba ka taqaaneen munaafiqiinta, maxaa kaniisada iyo lagula dhegdhegayo oo hablaha lagu garaacayo oo hablaha lagu xirayo. Soo garan, dhaqanna maahan, diinna maahan, Soomaalinimana maaha. Waxa weeye waa calankan xunid iminkana dee jeegaantahay waxaad yeeshiin. Cadceed baa wallaahi soo baxday, tii idin dhalaalin lahayd baa soo baxday iminka, tii idin dhalaalin lahayd. Tii hore war maxay? Waa isla meeshi, waa kuwii hore, waa kuwii koobar laabta ku qabanayay, laabta ku jiiday. Yaa daba yaacaya marka? Yaa heel ka haystaan? Waxay heel ka haystaan inankii xabashida yaryarkii dhashay, kufsigii ku wada dhashay berigii la qaxay. Waad waxba ka dhaadhicin karin, waxaad ka dhaadhicin kartaa ma jiro. Waa qam, waa maska xiran, dhaga xiran, indha xiran, waxna lagu shubay, waxbaa lagu shubay, khaa'imiin baa wax ku shubtay. Waa la kala go-aa, haye, waa la lalaayay, haye. Waa markaas ku oranaya, markaasaa ka ugu weyn baa hadlaya, bahalkan kii fataalkii, fataal Faysal Cali Waraabe, kii fataalka aye Muqdisho looga soo tarxiilay habla iibinta madaxda iyo u geynaya gaalada, noociibaa wax u sheegay. War qofka ibni aadamka waxa loo sheego wuu iska fasiraa, wuu iska shaandheeyaa, wixii macquul u kala baxaa. Wax allaala, wallaahi oo bilaahi, wax maraya gim isku xidhay gurigiisu ya. Markaasaad wax allaala wax marsi, wax allaala iyo waxaad u sheegi karto, wax allaala wax maraya. War wix meena ibni aadam ahayn baad mararka qaarkood isweydiinaysaa. Xishood iska daaye, miyaanay ibni aadamku waxbu iska eegaan? Sorry, AMISOM buu yidhi. AMISOM kuway dhashay meh? Kuwaasi weli ma qaan gaarin, kuwaasi weli ma qaan gaarin inaad hel, laakiin adinku waad qaan gaarteen. Kuwaasi weli ma hadli karaan oo may qaan gaarin. Qiro indhashii xabashida aad tihiin ya waa dhammaan ma wada ah. Soo aad garan. Waar kuwaasi xataa nooma ekaanayaan, laakiin inankii iyo inantii lagu dhalay xeryihii la odhan jiray magacooda belada aha ee aynu naqan Harta Shiikh iyo waa kuwa imika talinaya. Lagama maalinta ay kuwaasi qaan gaaraan waxay noqonaysaa maalinta aad aragtiin Soomaali baynu kala goynaynaa kuwa leh iyo Soomaali baanu necabnahay iyo hablo haddii lay kula lama taabtaana waxaa la yidhaahdo berimageydada annagoo xabsiga kusii jiidayna. Maalintaad aragtaan, maalintaas idinku qaan gaareen nala hadlo. Laakiin maanta inaad ibni aadan ka dhex hadashiin, inaad comment soo qortiin, inaad hadashaan kuma eke eh. Haddaad damiir iyo dadnimo leedihiin, mudaaharaada inanta xabsigaa laga soo daayo ay dhalay iyo haddii lay ku roon yahay iyo annagoo dili karna daysan mayno. Kii shalay idin leynayay ya na maanta ee aad og tahay ma annaga eed wuxuu lahaa ayo cidda uu lahaa annagoo dili karna ha Cabdullaahi, annagu maalinta kii shalay idin leynayay, doqonkii dheereeye, bahalkii muxuu ahaa, hebel, ninkan waxa imika ka argagixisada imika u ah maxaa leaderka mafia grosso, ninka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa warax magaciisa ii sheega, Hebel Biixi, Muuse Biixi, waxaad samaynaysiin mataqaana ku mudaaharaada oo waxaad samaysiin inanta waa in la soo daayo. Waa haddaad sharaf iyo dhaqan iyo dadnimo iyo jiritaan iyo inaad qarsoonaatiin, ceebtiina inaad ku qarsoonaatiin, daar go isku huwiye, go isku huwiye oo waar inantu waa birimageydo, waa wadaniyad Soomaaliyeed, waa abwaanad aan fooda la gelin. Inanta ma keliya markaa sharaxi tiro, wallaahi oo bilaahi saacada idinka qaadanaysaa. Inanta sharafteeda aabbaheed baa sidaa Soomaaliya, aabbaheed baa noocaas ah. Abwaanadu kala duwan, abwaanadu way kala duwan yihiin. Abwaan waxa weeye sida ku doqona oo meesha joogay, talo muxuu ahaa magaciisa, gabay xataa gabay buu xaday, abwaan buuna sheeganaya. Xagga marka hadla tana bidaxdu ka hadlaa waxa wallaahi billahi oo tala ninkaas dib u fiiriya, waa jeegaanta calankeedii mustaa rasmiga. Waxaa la yidhahdaa waar inaadan dhamin dhamin maaha, waxa magaciisa muxuu ahaa, waa oday dheero abwaan qorane, wallahi waa dhuuso bixiba, wallahi billahi taala inuu magacaa iska calankii war inaad ninka magaciisi baa iga maqan. Nin gabay buu tiriyo maalin dhaweed, gabay nin tiriyey oo laba nin isu tirisay oo in yar ka shaxaad shaxaad buu. Waxa weeye gabayada iminka waxa kusoo baxay waa la ba'ay, waa la ba'ay. Sugaanta Soomaalida meel xumay sii maraysa. Waxaa kamid ah marka gabaygiisa oo lahaa maxashiish cad baan ahay. Ha, wuxuu ahaa gabayga markiisii hore, maxashiish cad baan ahay markaan xodayadhaan geeyo, maxashiish cad baan ahay markaan xodayadhaan geeyo. Marka isaga kana shaxaadayay, markaasuu yidhi maxashiish cad baan ahay markaan uun Xamar, markaan Xamarna aadayo, maxashiish cad baan ahay markaan Xamarna aadayo. Ag waa kiibu shaxaaday mowta, gabaygiibu shaxaaday. War waxa nacaska magaciisu uga baday xagga bidixduna, gacanta bidixda ku hadlaa, saasuu yidhahdaa markuu hadlayo si waska calankii waa Abu Jeegaan. Dheg dheg, thank you very much. Fosia, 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 Allah ku karaameeyo. Waxaad na tahay suugaanyahan xoogagaal ah iyo array. Yes, waa runtaa inaada faaysa aad baad oo lumaasatay. Hebel hebel dheeg baa la yidhahdaayo. Ilaahayow diinta Islaamka ka saar, wallaahi oo bilah wuu jagcanaya, jagcis mataqaana, saasuu leeyahayo. Odaygu waa nooc kala dee, waa imika dee qoladan rasmiga waaba jeegaantaba ya midal kastaa ululaya, saasuu leeyahay. Kowde abwaanadu kala bilan, kala qiimo badan, kala dadsan ee waxaa dhalay Naciimo, abwaan Soomaaliyeed, garaad fogle, sugaanyahan ah, aan nin caadi ahayn. Soo maad garan wuxuu marka waxa weeye waa owlaad xalaaleed inantoota, owlaad xalaala weeye gabadha la yidhahdo Naciimo Qaran. Manaanistaana ugu daray Qaran, waxaa la yidhahdaa Nimco Qorane, Nimco Abwaan Qorane. Waa gabayahan, waa inantii u huleeshay markay aragtay waxa yaalla Hargeysa, kala goynta Soomaaliya. Waxay la da' tahay ama ka da' yar tahay dhashan Xabashida ee joogta Hargeysa ee aan waxba marayn, iyadoo maadaama ay dhal xalaala tahay way taasaa gashay. Tanay qaadan weyday, damiirkeedaa diiday, sababtoo waa xalaal ku dhalad, dhiig xalaala ka timid, dadnimo ku dhalatay, dhuux Soomaaliyeed leh, ibnal asiil ah, hooyo iyo aabbo Soomaaliya dhaleen. Laakiin ka kale islaanta waa la kufsaday, odaygu Xabashi buu ahaa, aa baa looga dhalay, dib baa loogula soo noqday Hargeysa. Inankii hooyadii xaabada doontay ee inta xaabada doontay inanta wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha iyo darajada leh ay dhashay ee xaaba doona istiri ee dhexda Xabashigu ku kufsaday dhashiisii waad arkaysa. Waa kuwan qadaadweyn, qadaadweyn, qadaadweyn yidhahda ya, waa qoladaas moogti waxaasay dhaleen. Naciima haddaba may ahayn. Naciima waxay ahayd meher ku dhalad, hooyadeeda la doonay, gobonnimo ku dhalatay, ku kortay, ibnal asiil ah, Soomaalinimaduna ku wentay. Way ka holashay oo Muqdisho tagtay. Calankiibay aragto, anigu waayadaa aragno, ilmay qabtay. Wallaahi oo billahi inaad daawatay kalmoonta gabayada ka tirsan. Way oyday markay calankii indhaha saartay, kanay markay labada indhood saartay. Marka waa loo damiirka waa loo dhashaa, waana laysku dhala. Haddii Xabashi hooyadaa kufsaday ee aad sidaa ku timi, hooyadaa may doonayna ogow, xalaal bay yahay, inaan wanaagsanoo sharaf ahayd.
Marka waxa weeye ibnul sharaf bay ahayd inantu, aabba sharaf lehina dhalay. Siday markaa iskugu iman karaan aabba sharaf leh ilmihii u dhalay oo sharaf leh iyo jeegaantu? Days ma soo geli karaan, isma geli karaan. Alqoom Luut, qowm Luut iyo waatii nebigoodii ka hadlaya, nebigoodii baa ka hulaalay qoomkii Luut. Somalaan garan dhaqankii baa meesha yaalla. Waxaanse anigu tacsi u dhigayaa Calooldoon oo aan leenahay waanu kugu hungownay, waana annagaana waxaadan hayn ku moodnay. De naftaadana la baxday, waxaad geysatay male, waxaad annaga noo geysan karto iyo waxaad Soomaaliya u geysan karto toona ma jiraan. Inantan gobtaana xabsigana waxay ku joogtaa sharaf, hadday soo baxdana ku dhiman mayse, sharaf bay kusoo baxaysaa. Waxaana leeyahay kuwii jiri dilay ee inanta birimageydada xabsiga ku jiiday, naclatalla intum wa aslakum, Amxaarada ah, nacalada haydinku dhacdo, dusha Ilaahay haydinkaga rido. Soo daaya idin oran maayo, sababtoo ah damiirkeedba ma lihidiin. Damiirkiinu diinna ma lihidiin, dhaqanna ma lihidiin, asalna ma lihidiin. Waxaad tihiin noocii jeegaanta. Maca alaasif jiddan, laakiin in maanta ay qaar u sacaabatumayaan dhan walba ayagu waxba ka eegeen, tiyo inan tiyo Soomaaliyada, tiyo mabda'eedii Soomaalinimo lagu waxyeeleeyey. Somaydaan garan. Calooldoonow, adiguna waxaynu fahamsan. Aniga horta waxay soo geliyey waan kuu sheegayo Facebook hadaada ay soo geliyaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, damiirkayga wuxuu diiday in nin Soomaaliyeed gardarro intaas inta lagu sameeyo, in calankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii inta u hadlo oo Amxaara Soomaaliya iga xigta yidhaahdo baan anigu diiday. Taasaana i soo gelisay. Kadibna waxaan sii watay wax allaale wixii Soomaalinimada kor iman, hadday qabiil noqdaan iyo hadday qof noqdaan. Halkaygii baan ka wey hal shayga waa marka waxa weeye aday kugu kooban tahay. Nimca Qaran xabsigana sharaf bay kula jirtaa, sharaf bayna kala soo baxaysaa. Adiguna sharaftaadii baad iibsatay. Calaacalkaaguna wuxuu ahaa ilmadaadana garanayo, waa ilmadii xaasku qubay. Aan ku sheegayaa marka adiga iyo dhowr qofoodba baranay. Hal waxaa kaleetaan idiin sheegaya, aan idiin sheegayaa suugaan maalaayacniya oo aan dhismo iyo awood lahayn. Saddex qofood baa lagu yaqaanaa, saddex qofood. Horta waataan idiin sheegayo abwaanka abwaanada ugu liita, maya, heesaaga heesta heesaha ugu liidata iyo fanaanka ugu codka xun ee ugu liita fanaaniinta waa kii. Waa aniga hadda ka hor 2016kii ninkii qaaday, 17kii ninkii qaaday wuxuu ahaa kow qaaday, wuxuu Ilkacsi ahaa. Lox lox soo tuur, gadaal u soo dur, jug jug igu soo riix, teer iyo berri subaxi waa beri, dariishada naga xir, saaxiibka hadduu ku soo waca albaabka ha ka furin, dariishada ha ka furin, soo igu soo dur, tooriyo beriyaan ku saaraaha. Ya fanaankii ugu shaksiyadda liitay, ugu damiirka liitay, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Horta kii ugu liitay kaasuu ahaa, kii ugu liitay 2017kii qaad. 18kii baa laskaga fadhiyaa marka. Horta 18kii waxaa soo baxay labada mu'alife ugu liita iyo fanaanka ugu codka xun. Habeen dhawood waxaan arkay saaxiibkay Faarax Murtiile oo firi warka waa la caddeeyaa. Aad saaxiib aad iskugu dhawaanahay ninka la Faarax Murtiile oo aad maarata isu qiimeeyay. Saaxiib Faarax Murtiile, wadaad dhegeysato, waxaan rabaa inaan dadkaa lu goynin. Ilahay baan kugu dhaashay, dadkaa lu goynin. Waxaa laga hadlayay adiga iyo waxaa ka hadlayay gabadhii, ii sheeg, gabadhii Facebook hadlaysay, aniga iyadoo aan u wada doodi jirnay Coldoon, sheeg magaceeda, Kaltuun. Isaga Kaltuun baa waxay magaca inaan khaldana waa suurtagal, baa waxay wax iska wareysanayay, waraysi bay ku jireen. Waxay weydiisay ninka la yidhahdo magaciisa oo kajan ay ka ahayd kelmadan la yidhahdo, ninka muxuu ahaa, falan degan, falan hadda waa falan oo degan, maxaa la yidhahdaa, Mustafa la dhahaa mise Mukhtaar? Inaad ninka iisoo geliya, ninka wiilka bale baryahan jiray, Mustafa Mukhtaar Mursal, ha Mursal somaayni Mursal faladegan. Hargeyso hagaagtan.
Hamiya Hargeyso Mursal, ha Hargeyso hagaagtaan hamiya war waxaas me ya Hargeyso hagaagtan hamiya. Habka ay u dhisan tahay, habdhiska, ha, waa sax waay burta habdhiska mucjisa. Muusiga isagaa garaacda d d d d Hargeyso hagaagtan d d hamiya d d. Wixii la rabaa la iska sameynaya, wixii la rabo. So marka waxaan leeyahay, waxaan kaloo arkayay inan Soomaaliyeed, aad baan u qiimeynayaa waana waaninaya. Tabta waxaa la yidhahdaa iyo isaga iyo iyada iyo ka digtoonaada ninka la yidhahdo iyo calooldoon waxa yare malaayacniga ay soo sameeyaan. Waxaan rabaa inaan gabadhaan ilma abtinahay oo la yidhahdo Aamina Muuse Weheliye inaan halkan kala hadlo. Ma ahan hablaha lalama hadli karaa, maaha macnaheedu. Hablaha waa la waanin karaa, waana loo sheegi karaa. Inaabti, waxaan kuu sheegayaa shay hees yaroo waxaan arkayay, wax yaroo gabay yaroo adigu aad inaad dowladda ku caydo ama aad wax ku waxyeelaysa aad rabtay, laakiin suugaantu saas maaha. Waana ogahay wixii baddaan ku geliyey, Aamino. Waxaan ogahay in aad Xasan Lugey iyo ninka la yiraahdo baryahan inaad aada iskugu xiraydeen oo aad barnaamijyo wada qabanayseen, nin aniga saaxiibkay oo la Axmed Sharif oo ka ahaa xildhibaan Galmudug. Waana aqaanaa shaydaanku cidda uu haleelo toobaduu seejiyaa. Waxaad ka soo jeedaa, waxaad ahayd fanaanad fanka lordanser, waxaad ahayd haddii kuleeyahin weriye caan ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay in lagugu hago oo shaydaanku intuu kaa adkaado uu kugu soo jeediyo dad sumcadaada. Dowladdan waxba cidina ka qaadi mayso, waxna waa dowlad, laakiin sumcadaada in ay inta wax ku faraan ay kaa dhinacyadu aad maaragtay ilmadii yaxaaska qobto, ilmadii yaxaaska ah inaad noo qabto. Gabay yar oo aad soo dhigtay Facebook aan arkay oo la yidhaahdo waxaa dadku waxay suugaanta haddaan la aqoonin waxan waa laga leexdaa. Waxay ku leedahay walaashay, dowladnimadu saas maaha, ha la xiro dadka maaha, xabsiyada ha la geeyo maaha, ha la wareeriyo maaha, dadka in la qadiyo maaha. Maahay kasoo qaadata marka maaha. Sugaantu waxay leedahay jaan wax lagu geeyo maahay kasoo qaadata maaha. Waa sida alaabtan oo hadda socoto kaleeto oo la daadanayo isha magaceedi maxay horta oran jiray ninkii isaga ahaa. Hal xaraf baa laga soo qaadanaya. Waxaana suugaanta ka mamnuuca, waxaa ka mamnuuca in erey aad tiri mar labaad aad ku soo celiso. In erey aad hore u tiri aad ku soo celiso waa ka mamnuuc. Dowladnimadu saas maaha, madaxweyne saas maaha, kayrana sidaas. Waa anoo idhi maanta, waa anoo idhahdo kaleeto, waa anoo idhaahdo oo kaleeto. Bariisku cun un maaha, baastaduna daadi maaha, biyuhu doondoonis maaha, sokortuna ku shuba maaha, caleentuna soo iibsa maaha, Facebooku duub maaha, dadkuna inay wax soo qoraan maaha, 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 maaha. Geela ha la ilaaliyo maaha, arigana hooya maaha, caanaha daadsha maaha. Waar waxaa sugaan maahane. Haddaad dowlad dhaliilayso, waxa aad ku dhaliilayso waxaad la kaalay gabay iyo sugaan, shuqul kuma lihid. Inaad Yasmin, aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaan markaa idiin sheegayaa waxa weeye ilmada iyo xaaska, qof kasta oo frustration ku dhaco oo waalata oo ama haddii inan walba oo nin walba oo naagtiisu erido iyo naag walba oo ninkeedu ka tago ay ku waalato single mother, ay dowladda ku waalato, ay dowladda caydeeda inta marka iyadoo paranoid noqoto, in ilmo lagu dul qubo dadka Soomaalida macno kale loo sheegayo sax maaha, sax maaha. Cudurka adiga ku haya, caafimaad Allah ku siiyo. Qof kastaan sheegaya markaas leeyahay, qof kasta yaan dowladda lagula soo noqonin, dadka Soomaaliyadna lagu kala dilin, qabyaaladna firi. Labadan inaabtiday aanu noqdo marka, inaabtiday baanu noqonay, inaabtiday labadan nin ee aad barnaamijyada la qabanaysay waxay kaa saareen sharaftii aad u dhalatay. Guri isir waxaad ka soo jeedaa sharaf iyo qiimo, qiimo leh.
Qof qiimo lahaad ahayd. Slot waan ku salaamay rashka. So guri Ilaahay qiimo siiyey, gabadh waxaa tahay famil qurux badan kasoo jeeda, dad fiican ka timid, qudhaydu gabadh fiicana aada u qiimo badan. Laakiin waxaan ku leeyahay, karaamadaada yaysan shayaadiinta tuugta ah ee qabyaalada iyo qurunka ka buuxaho iyo kulamanina iyo kulamin. Horay u dulloobeen, waa dulli, qabyaalad iyo qurun dowladnimada dadaan ka hayn wey iyay kulamin. Waa ogahay labadii miisoo, labadii kursi soo dhigtaa lagaa raaca oo dowladdaada lagugula daray. Marka waxaan ku leeyahay in abtay isbar qabo, isbar qaban ku leeyahay. Waxaan doonayaa marka hadalkayga inaan kusoo garanayno oo aan kusoo xiro kulligii horta Afrika iyo Naciimo Khaliif iyo haddii kure Cabdullaahi Cabdi Maxamed iyo haddii kure Suldaan Fartaag iyo Cabdi Abtidoon, Aasiya Shamisa Diirshe, Mahadyare, kulligiin baa idin salaamaya iyo inta soo socota. Walaal Xaawo Cali, gebigiin walaalayaal, salaamu calaykum. Intaas waxaad iga tiraahdaa dharbaaxadii Calooldoon iyo tacsidii Calooldoon iyo waxaan leeyahay gabadha la yidhaahdo Naciima Qaran. Naciima Qaran may dhiman, sumcad iyo magacun bay inoo tahay. Maafiya haysata al axsaab, maxaa la dhahay, maxaa la yidhahdaa, al asxaab war wixii qoonka luudi casaaba haysata, ama waxaa la yidhahdaa maafiyo ayaa haysata oo ku dhegan, wayna ka soo bixi doontaa. Maxay u tagtay Naciimo mataqaaniin? Naciimo waxay u tagtay oo Xamar u aaday aabbaheed oo la qalay aabbaheed. Bal in aadan Ilaahay baan idinku dhaashay, damiirka iyo dadnimada dadkaa baleega, dadkaynu rajo ka leen, dadka aynu rajo ka leen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa inan Soomaaliyeed aabbaheed oo la qalaya in Hargeysa ugu tagtay. Intay jiri dileen bay xidhan. Haddana haddaanay kufsan baa waa macquul. Wax kolley waa dee iska dhaqankii makhaaniidda niman, waa nimankii makhluudka ku dhegdhegayeen ogeeno kiniisadaha dhisayeen, waxaad ogeydeen sameynay. Waa dadkii dooni baa waxay ka soo baxday, dooni baa waxay ka soo baxday, burbur baa dhacay Yaman, baa burbur ka dhacay, burbur baa ka dhacay Yaman. Yaman markii burbur ka dhacay, ha waa sawire, war waa wax istaag lagu dhalay weeye. Muslim diin iyo dhaqan iyo shaksiyad iyo Soomaali iyo damiir iyo caqli intaba looma oga. Anoo dili kara, anoo dili kara, annagoo dili kara daawan mayno. Ilaahay baan kugu dhashay. Waa iyo mataqaana wasla beesha gudaheeda ayuu barti kaas leeyay. Laakiin maanta waxaan ku sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha waa looga jooga, dadkana kale ma taqaanin. Cadceedii baa imika haysa, cadceeddii, cadceed jeegaanta haddii cadceeda kusoo baxdo waa kakac maca alfi salaama, way baaba'daa. Cadceeddii baa kusoo baxday imika. Salka dambe dalka dad kala aqoon lahaydeen, dhulkii Ceerigaabo iyo gediga Burco, wallaahi inana been kuu sheegay. Saddex waxa yaab leh, wax dee loo kala ordaba maahee, afar qofood markuu magacaaboba laba jeeg xaggaasa. Laakiin hal shay baan doonaya, hal shay baan doonaya. Dadka maanta diidayo, dadka maanta odhanaya cadaalad kuma uusan talin iyo qabyaalad buu galayo, walaalheedhe, shalayba ma qabyaaladu miyay soo kala hadhaa? Qabyaaladda soo in badan idin kalama hadlaynin, sowse caqli ku tusa ma lihin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddii shalay ay dhacdo isaaqisim wax la yidhahdo, hadday dhacdo oo meeshii dalkii Soomaalida lagu kala gooyey qabyaalada noocaasa oo la xaqiro dadkii meesha deganaa, dee berrina inay imanaysa haddana isaa qaybsamaya miyaan la ogeyn? Seed ku diidaa maanta in Sacad Muuse uu wuxuu doono sameeyo? Seed ku diidaa in Jibriil Abubakar keliya uu noqdo oo Jibriil Abubakar keliya uu siiya wax? Seed ku diidaa? Hadiidin waa ku doqonine. Waxa weeye shalay ayay ahayd wixii wax lagu doortay baa sidaa ahaa. Haddaad qabiil wax ku doonto, jufo maxaad ku diidaa marka in jufo haddana wax lagu qaybiyo? Maxaad ku diidaysaa? Jufadu daa dhibsato. Qabiil waxba kuma dhismaan, qaranna laguma noqdo qabiil. Qabiil keligii qaran noqon karaa inuu diino warrabolkac baynaan u jirin. Iminkana hadalku wuxuu ku xiran yahay wataa xareedii laga doogtay qabyaaladda, xareedii laga doogtay, ya xareedii laga doogtay gugii daay wakaa. Waxaan leeyahay marka waanaanu Soomaali isku tirno, Soomaalinimada aynu isugu nimaano.
Wax ka fiican ama dhaamaahay ma jiraan. Cadceedda waxaan leeyahay naxnaa macaakum, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baysan iga ahayn, inaysan iga ahayn istus iyo been, aysan iga ahayn tusaale kale oonan ujeedo kale kalahayn, laakiin xigmadda saxda ayaad odhanaysaa. Qabyaalad qabiil keligiis qaran noqon karaya ma jiro ama wax kala goyn kara. Soomaaliya weligeed kala go'i mayso, mana dhici doonto. Ingiriis dalka nama siin, namana umin. Dadka ugu weynaayo guun soo jiraanayo, guun soo jiraan ahay Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badda jirtay gebiyada waa dhulkii geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafooy ha noqotee. Ogow, ogow, goobti baa noqday, kamaynan guurin. Ingiriisna nama abuurin, Talyaani nama keen. Mid kaleeto dadku aysan ogeyn baan idiin sheegaya. Ingiriisku wuxuu wada qabsaday Soomaaliya oo dhan. Hay, hadduuna qabsaday ma dowladaan ku noqonay marka? Haddana Talyaanigaana wada qabsaday, haddana ma Talyaanigaan wada noqonaa? Waa nala qabsaday, miyaan wax ku noqonaa? Waa nala qabsaday, miyaan wax ku noqonaa? Mase waxaan innagaa iska leh ayayna wax ku noqonaa? Waa yaaba war dadku waxaan qabin tahay maxay ahaayeen furnaynba aan lahayn meel xataa runta ka gasho beentii lagu dhuray lagu way kale. Qofku haddii inta qof wax kugu shubto aad iskala seexato, dee waxaa tahay calool uus baa tahay ibn aadmi. Uusku wax jawaaba ma bixin karo, waxna kama fikirna, calooshu dhex yaalla. Caqligu ha shaqeeyo. Sideebay ku dhici kartaa waa nala qabsaday inaan wax ku noqono? Incanonable, wax la qaato maaha. Waa nala wada qabsaday, waa nala qabsaday, inaan wax ku noqon mayno. Haddana way ku kala adkaadeen, way ku kala adkaadeen. Haddana berigii dambe waa tii la qaybsaday, waa tii waqooyi iyo koonfur ay noo kala qabsadeen iyo berigii dambena annagoo markii la qaaday waa tii haddana iyaan Soomaalidu soo gaarin. Ingiriiska eyga waa kii Itoobiyana bar siiyey, barna siiyey nimanka la yidhahdo dilay ku reeyay Kenya, oo cadaawad ah dadkan islaamka ah ee isla dhashay ee isku dhiigga iyo dhuuxa ah. Yaysan intan hadday israacdo dee qaaradda Afrika o dhan bay qabsanayaan bisi. Yaysan marka awooddaa yaalna googo tiibaad adigu markaa ka markhaati kacaysaa, tiibaad maraysaa. Ingiriis caddow horta ina adeer ya Ingiriis caddow adigaan ku ina adeer wabu ciyaarayaaba alle qaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Waxa aan u sheegaya waa fahmaya, haddana waa xirayin, waa qam sixir, waa qof la sixray. Marka waxaan leeyahay qabyaalo dalkaaga ku kala goo nacasnimo ka liida tahay ma jirto. Dadkana qofka ku fakara wuu ka liitaa. Hala isbar qabta maantaba, maantaba waa meele. Waxaan aaminsanahay dadka la yidhaahdo cadceeddu inay maantaba kaceen, cadceeddii waqooyiga. Waxaan leeyahay ha laga bannaan baxo, hana la caddeeyo Nimco Qaran inay xabsiga ka soo baxdo. Hambalyadii calooldoonna waxaan leeyahay cambaarayn baad maanta waynu kugula go'nay la noqonay, waxayna adiga un baan ku baranay, macnaha noo samayn maysid. Muqdisho maalintaa timi waad ogeed. Hal waxaan rabaa inaan idin raaciyo marka. Yar la yidhahda Saleebaan baa beri dhaweyd oo jeegaanta waa reer meesha la yidhaahdo, wuxuu ka tegay waa London, wuu la degan yahay, weliba waa yararka halkan ku koray. Aniga marka age walbaan la qaadaa, aniga London waa aragteen, age walbaan ku jiraa, fish and chipskan ku dhex jiraa, odayaashaan ku dhex jiraa, meel dhexaan ku dhex jiraa, ciyaalka xaafadda aday cala kula xaal. Yarkii wuxuu waniyo waan soconaya, wadda Hargeysan tegaya. Markaasaan ku yidhi, ma Hargeysa tegay? Madax Xamar aadi maalintii. Markaas wallaahi horta bilaahi tallahi Xamar baan tegayaaba. Haye, Xamar buu aaday yarkii yaraa. Wuxuu sii iibsaday calankan jeegaanta ee ashahaadada lagu qoray iminka faalsada, ashahaadada ujeedo laga leeyay, ashahaada maaha. Ilaahayna waa idinku cadaabaya, wallaahi billahi ilahay baa idinku cadaabaya, waayo waa kala goyn iyo kala qoqobis iyo jab iyo halaag iyo dad inaad maaragtay isha dhaqan xumo. Calankii buu qaatay, wuxuu yidhi wuu iisoo noqday. Marka Xamar uu tegey, Xamar wuxuu soo joogay muddo bila, waa soo noqday, wuxuu kusoo noqday London. Waa is waraysan, waxaan ku raha balsale baan bal waran, wallahi waa nabad niyaho, waan yaabanay. Markaas hay, wuxuu yidhi inaad er funaanadii baan xidhay buu, funaanadii jeegaanta ama calanka yaradda Somaliland waxaa doonta loola baxay, tii baan qaatay buu yidhi. Calankii Somalilandu dabeetana liidan tagay buu yidhi, oo jimca ay tahay sidaa alla. Marka waxaan doonaya inaan indhaha ka geliyo qoladan adduunya ku reer koonfurka, inaan indhaha ka geliyo doonaya, waan kula dhawaadaa. Markaasaan sidaa idhahdaa buu yidhi, saasaan idhahdaayo, markaasaan indhaha ka geliyaa xaggana. Cid ii weydiisa, cid ii weydiisa, war waxaan maxay yihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa maan arag buu. War anigii baa yaabay buu yiri, qof allaalo qof ila socda ilaa maalintaan tegay, ilaa maalin inaan dadka idhaahdaan ku dhawaaday buu yiri. Waxaani waa calankii Somaliland inaan idhaahdo maxay yiri, waayo qofba i weydiin maysoba qof waxani maxay yihiin iyo way xun tahay iyo way fiican tahay, qof i yidhaahdaba, qof ila soo hadal qaadaba, wallaahi waan waayey buu yiri, bilaahi tallaa. Ma fahmi? Gobannimo waxaasaa lagu yaqaanaa. Calanaan ognahay calan shaydaan mooye, annagoo ogin calankii shaydaanka iyo calankii makhaaniidda iyo calankii Soomaali kala goyska iyo calankii qabyaaladda iyo calankii calamada ugu xumaa ugu liitay ee beenta, calankii beenta ahaa waxaa la yidhahdaa calankii beenta. Baynu haddana aynan waxba ka odhanayn in gabdhaha la jiido, in gabdhaha birimageyda, inaan dhaqankii ka tagno, inaan diintii ka tagno, in aynu naqanno dad aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii waxaa sameeyey ibni aadamkay ka hooseeyeen, jibsigay ka hooseeyeen. Somaaliyan garan in ay gobonnimo sheegtaan ama hadlaan naxkuma ee ha aamusaan ama ifkaba ha isku laayeen. Ka kaca, istaaga cadceedday, cadceedda waxaan leeyahay sheegaanta dawaadiga arkaya ya doqonnimaduna waa tii shalay oo anoo dili kara daysan maayo iyo ka tegi maayo. Somaaliyan garan waxaad samaynaysaa marka inanta xabsiga, inanta gobta ee gobtuna dhashay ha laga soo daaya xabsiga. Calooldoonna waxaan leeyahay, calooldoonow Yaasmin, aad baan wala kuu salaamaya, gobay waan ku salaamaya iyo say Wardheer. Gebi ahaan waxaan idiin sheegayaa shay aan la qaadan karin, dhaqanka iyo diintaba ka fog iyo soomaalinimada, dhaqankii dhashii xabashida, dhaqankii makhaaniidda, dhaqankii dadxumada, dhaqankii qabyaaladda, dhaqankii dhaqan ugu liitay weeye dhaqanka ogolaaday in Naciimo Qaran ay xabsi gasho oo tiri oo keliya kana calankeediya qabiilna isagaa iga xiga kaas tii kaa qadariday dembi maanay geysane, qarannimay ku dhimatay iyo gobonnimo. Xabsiga ay ku jirtana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu damaqaynin abwaanadii aan gabayada uga tirinaysa. Waxaan leeyahay marka aynu u ducayno Nimco Qaran oo gabar ah oo Ilaahay garansiiyey wax qayrkeed iyo waa kontonley baa la yidhaahdaye boqolow malaayiiniga ay garan waayeen. Aan u ducayno, Ilaahay xabsigeeda ha uga dhigo raaxo, Ilaahay ha uga dhigo mid aanay dareemin, Ilaahay xurriyadeeda ha u soo celiyo, hana ka soo daayo gacanta argagixisada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gunta haysataa waa gabargobehe, Ilaahay gunta gacanta ay u gashay ha ka soo daayo. Waxaanu u dhisi doonaa talo. Anugu waxaan ku dhaaranayaa Daahir Socdaal markaan ahay ugu yaraan inaan waddo ku magacaabi doono Xamar markaan tago Nimco Qaran, Nimco Abwaan Qoran, inaan waddo ku magacaabo oo aniga dowladdu hadday magacaab weydo in aan isku dilno oo aniga dowladdu aan meel xun isla marno baan wallaahi bilaahi tallaahi aada ugu ogaanaysin. Way geydaa hadday kaa u oyday maantana u xiran tahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, nasab nasab dhalay. Waxaa kaaga daran sharafta iyo qiim waa abwaane, waxaa kaaga daran muuqaal ahaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan isweydiin jiray, talow inantan yaa guursan doona? Waayo waxaan wax eg waxaan odhan lahaa Soomaalidu ha ka tashato. Waa mar horeya waxaan ka fikeri jiray inantan cidda guursan doonta ha laga tashado, yaanay noqonin dooqeeda oo keliya, yaanu noqonin keliya reerkeeda, yaanu noqonin familkeeda, ha ahaato inan Soomaaliya iskaga timaado ee la yidhaahdo ee ninka guursanaya uu noqdo nin. Waayo wax uma qalanto, cid walba uma qalanto, cid walba umay qalmin. Gobannimo, sharaf, dhaqan, asturnaan, aqoon, suugaan waxay ahayd qof kulantay kulansatay inta sharaf Ilaahay qof dumar ah siiyo. Qowmul Aasiya, dadkii Aasiyadii jannada loogu haddii lay guurinayo loogu ballanqaaday iyadoo nool dhaqankeedii. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Allah u naxariistay abwaankeeni beri loo dhintay Cali Gaab, talow qofkani ogaa ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh calool weecsan kugulama caweyso, caynkeed waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa, caynkeeda oo kale Qur'aanka caddeeyo la cadaabi maayo.
Waan weydiiyey, waxaan isku aragnay Jabuuti. Waxaan ku ihi, "Adeer heedhe, dad badan baa su-aashaa mar walba aniga i weydiiyey, aniguna aad uma fahmin. Adeer heedhe, miyaanay dembi ahayn Qur-aan caynkeeda oo kale Qur-aankaa caddeeyo la cadaabi maayo inanta?" Sidaad ku tirahdaa. Wuxuu yidhi, "Adeer, aan kuu sheegay ee waxaan idhi," buu yidhi, "ma celceliso hadalkoo runta lama cabsato, ma celceliso hadalkoo runta lama cabsato. Carab dalab leh iyo calool weecsan." Waa tan Cabdimaalik Muuse ku jirta. Carab dalab leh, calool weecsan kugulama caweyso. Waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Caynkeedan oo kale Qur-aankaa caddeeyo la cadaamay. Adar, waa ayad Qur-aan. Haddii Ilaahay miyaan oran qofkaan been sheegin, qofkii runta sheegta, qofkii aan ka gaban, qofkaan caloosheeda wax ku jira iyo afkeeda iyo uurkeeda wada socdaan, jannada ayaa Ilaahay geenaya? Soo oran? Ha, waa ayad, waa ayad. Naciimo Qorane, abwaanada halyeeyadda Naciimo Qaran, waxay ahayd qof muuqaalkeedu exactly waxa ay ku hadlaysaa hena ka muuqdaan una xiran maanta. Calooldoon, laba calool, laba afle, laba dhagoole, laba afar dhagoole, shan muxuu ahaa ya, hal ile, hal ile, ilaan qabyaalad baa ishiisu tahay, il labaad ma lehe. Ya ku digashada uu Naciimo ku digtay, war waa doqone, xaggee tiisana ku ilowday? Doqon baa tahay uu qod ah oon raxmad iyo dadnimo iyo sharaf iyo run midnaba loo ogeyn. Waxaana ku leeyahay, yaqra baytak yaa aboy, alla yaqra baytak. Waxaynu lahayn wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan xasuustaa intaan isu nimid ee islaanta ambilo iyo xaaskiisa waa ceeb weeye. Waxaan u darin sheegi maayo, wixii aynu qarash ku bixinay sheegi maayo, waan ceeb bay nagu tahay, dhaqan looma aha. Wixii qarasha ee aan Cabdimaalik Muuse Coldoon ku bixinay ee xaggiisa naga maray waxba sheegan mayno, ceeb bay nagu tahay, dhaqan maaha. Laakiin wixii aynu iskaga nimin, walaalkiisaan la hadlay, walaalkiiaan la hadlay oo Sweden joogo bas wada. Wallaahi oo bilaah, waxaan ku idhi, muddaynu sheekaysanaynay, markii aynu sheekaysanay kadibna waxaan kala sheekaystay, waxaan idhi, hooyo iyo xaas xaggee lacag loo marin karaa? Magacda ma taqaanin dadka, qofka magacada aqoon wuu yara xishooday ninkaas. Maalintii imuu sheegin. Haddana Cabdimaalik iyo xarigiisaan sii galnay, ka sii doodnay, waynu faktay inaanu biil u qorno Somaal garan. Laakiin maxay ahayd marka sababtaas oo dhani? Waxaasoo sababay maxay ahayd? Waxay ahayd keliya in uu noo muujiyey fikir ka fog dhashii Xabashida, dhashii Xabashida ee islaantii xaabada doontay inamadeedii iyo kale, inaan islaantii deel dhexda lagu kufsaday inaanu ahayn, inuu ibnu asiil yahay, inuu nin diin la yahay, inuu nin diin la yahay, inuu nin run sheega yahay, inuu nin dadka u arxmaya. Shilin dambe ha iskaga dhiibina, waa kadaab khaa'ina oo laba afla ah oo munaafaqa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, wareedha ma lagaa sheegay, ma been baa lagaa sheegay? Maxaa ku dhacay baa yidhi, maxaa ku dhacay haddii ladinkeeda leeyihi baalkan Facebookkaaga? Sida ay ii caddeeyeen Midnimo Qaran, wuxuu ku yiri, "Waan caraysnaa, waan caraysnaa." What means? Maxay tahay marka? Waa maxay macnaheedu? Dabcan noo samayn maysa, wax xanaaqsanaa. Wuu qirtay, beejkiisuuna dhex yaalla, kuma degdegayna. Waa waxa waxaan leeyahay, geeridaada ayuunbaa noo timi. Nin qabyaalada qaadaya waa nin geeridiisa soo degdegtay ee Soomaalinimo qabyaalad ka doortay, ifka inuu isku aasaana u dhaanta. Waxaan leeyahay marka, war tacsi baynu ku dhignaye, faataxa kuu mari mayne, janaasana kugu dukan mayne, goodbye brother. Aakhiradaada adiga lagu salaam aakhiro, adduunya waxba kuma lihid, aakhiradan waxba kulahayn iyadana. Adkhul alcadaab ma calayk ma calayna xna dushaa Ilahay baa meesha tegaysa yaqaanee. Laakiin kadaab inaad tahay baan sheegaya. Kadaabna meeshuu tegayo, laba afle munaafiq meeshuu tegayo Ilahay dee wuu garanaya, laakiin uu sii sheegi mayo. Goodbye baynu leeyahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, shaksi kasta oo sida Naciimo Qaran ah ha garab istaago si inan gumeedyadu aysan jaalis u helin. Waxaan se kuu sheegaya, inan gumeedow, Intii ay dowladdu aan si fiican u istaagno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan guryaha lagu kulmin, nacallaa igu yaalla. Haddaan gob iyo gul loo kala bixin, nacallaa igu yaalla. Haddaan makhaaniidda iyo daladikeeda leeyahay iyo fataaladii usha xusitay, hangoolka xusitay lahaa, aakhira laygaga soo dhiibay, Ilaahay baa iisoo dhiiba lahaa. Waalaa haddaan meelay galaan la waayin, iska habaarraba, habaarkiina wata. Ilaahu Xamar ha dejin, Ilaahu Xamar, Ilaahu AMISOM ha ka saarin, Ilaahu Al-Shabaab aysan ka bixin, Ilaahu Rabbiyo isku qasnaada, Ilaahu halkaa uun ka ducee. Laakiin ixnaa najiik wa insha Allah nadrub lak, waanu ku imanayna haddii Ilaahay yidhahdo. Dalkana Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Wax qabyaala la yidhaahdo ama qabiil Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Waxaana leeyahay free Naciimo Qaran. Waxaana idinkaga tegaya dhammaantiinba sida aad igu taqiineenba, qolaba calankeed duwacayno inaga kenwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee halla caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Midaye waa kaas ka naxana, Ilaahay cadaabtana ha geeyo, adduunkana gaajaha ku rido. Nin kastoo ka naxa ama nacab, Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaabtana ha galo, adduunkana darxumo. Anna warankayga kama daayo cid kastoo kaas necab, runtan ka sheegaya. Kaasi inta uu kulmiyana dhammaantood waa walaaladay ilaa dhashay, aan isku aabbiyo hooyanahay. Waa midaan dhalay iyo midaan dhalay iyo miduu sii dhalay, waan isku sibaan u jeclahay. Soomaaliya ha noolaato, ha midowda. Free Naciimo Qaran, nabaday, nacas calooldoon iyo wixii lamidaba. Goodbye guys.